Sarufi grammar. Maanta grammar qaybta ugu horeysa aan barnayna waxaa waaye matumizi ya kuwa, sida loo isticmaalo ereyga kuwa. Kuwa wax badan aan ku aragnay jumladaha, ayagoo xiriir ugu jiro, ayagoo si kale ugu jiro. Okay, maanta macnihiisa meel isla dhigeynaa. Matumizi, isticmaalka ya kuwa, kuwa sida loo isticmaalo. Waxaa ugu horeyso ndani ya mahali, waxaa loo isticmaalaa meel gudaheeda marka la sheegayo, inside of a place. Tusaale, ninalala kwa darasa, waxaan seexanayaa fasalka gudihiisa. Marka darasa waa fasal, kuwana waa gudo. Number 2, tunasoma kwa chumba, waxaan seexanay, tunasoma waxaan ku akhrisanaynaa, kwa chumba qolka gudihiisa. Walicheza waxay ku ciyaareen, li'daas waa mar hore, kwa uwanja garoonka gudihiisa. Walipigana waxay ku dagaalameen, kwa darasa fasalka gudihiisa. Ereyga kuwa marka gudaha loo isticmaalaa. Sidoo kale kuwa markaa isticmaashid, darasani ma noqonayso. Kuwa iyo ni isma qaadato, maxaa yeele kuwa iyada gudahay tilmaamtaa, nina gudahay tilmaamtaa. Tusaale, ma dhihi kartid ninalala kwa darasani, qalad waa luuqadaas. Waa inaa ama kuwa qaadatid ama ni aa qaadatid midkood. Ninalala kwa darasa au tunaweza sema, ama waxaa kaloo dhihi karnaa ninalala darasani, fasalka gudihiisaan seexday. Kuwa marka I hope in la fahmay. Number 2, tunasoma kwa chumba, waxaan seexday qol, waxaan ku akhrisanayaa qolka gudihiisa. Waxaa kaloo dhihi karnaa tunasoma chumbani. Marka ni iyo kuwa isku isticmaal waa isma qaataan. Intaas rabaa inaan idiin sheego, meeshaas ugu bixi lahaa. Number 2, isticmaalkeeda labaad kuwa, kutumia kitu, waxaa loo isticmaalaa shay kale lagu qabanaya laga wadaa. Tusaale, qofkan waxaa lagu dhahay amekula, wuxuu wax ku cunay, kwa kijiko qaado, yacni cunistii wuxuu ku sameeyey shay kale. Amekula kwa kijiko. Number 2, amekunywa kwa kikombe, wuxuu wax ku cabay koob. Shayga wax ku sameeyaa lagu sheegaya. Ameanika nguo, dharka wuxuu ku waray, kwa kamba xariga. Amekata nyama, wuxuu hilibka ku jaray, kwa kisu mindi. Yaa shaygan shay lagu qabanaya mara loo isticmaalaa, marka kalena gudahay tilmaamtaa kuwa. I hope in la fahmay. Waa cashar yar oo fudud oo grammar ah.